Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qaybtii saddexaad ee qisada maxbuuskii reer Jabaan ee Yoshie Shiratori. Daawada, haddii aanad horey u arag labadii qaybood ee ka horreeyay qaybtan, dib ugu laabo channelka oo marka hore soo daawo qaybta koowaad iyo ta labaad. Sanduuqa hoose ee descriptionka amba commentiga ayaan ku dhigayaa labadaba. Haatanna daawasho wacan qaybtii saddexaad.
جانا الخير بقدومك يا رمضان، شهر المغفرة والحب والإحسان.
Daawadayaal, soo dhowaada mar kale. Qaybtii labaad waxay noo maraysay maxbuuskii Yoshie Shiratori oo ka baxsaday mar saddexaad xabsigii lagu tibaaxayay inuu ahaa xabsigii ugu ammaanka adkaa dalka Jabaan. Haddaba sidee arrintaasi ku suurta gashay? Xoogay dib haynoogu laabanno, iftiimino sida ugu suurta gashay iyo habkiiyo processkii uu u maray ka baxsashada xabsiga. Ninkan oo ku xidhnaa qol mugdi ah oo aad u adag, keliyana ay ka bannaanaayeen daaqado aad u yaryar, ayaa qorshihiisani ah inuu xabsiga ka baxsado waxa ayba bilaabmatay 6 bilood ka hor. Wakhtigaasi uu qorshaha bilaabayna ma aanu lahayn awood uu kaga baxsado xabsiga ambaba se isaga jabiyo katiinadihii lugihiisa iyo gacmihiisaba ku dahaadhnaa. Balse awoodda keliyuu haystay ayaa waxay ahayd dulqaad, hami sare iyo go'aan adag. Ayadoo sidaasi uga xidhnaa gacmaha iyo lugaha ayaa maalin walba ilaaladii xabsigu waxa ay hoosta uga soo riixayeen cuntada. Cabitaanka iyo cuntada ayaa waxa uu u cuni jiray hab aad u dhib badan. Maruu inta jilbaha dhulka dhigo sidii xoolaha intuu foorarsado afka la galo, iyo maruu u cuno habab kaloo aad u dhib badan. Balse wiilkani waxa uu la yimiday fikrad aad u layaab badan. Cunooyinka iyo cabitaanka marka hoosta looga soo laaco ayaa waxa uu ka cuni jiray qayb yar oo hal mar ma aan wada dhammayn jirin, ayadoo isla mar ahaantaan arrintaasi uu ka damacsanaa qorshe. Qorshihiisan ayaa waxa uu ahaa maraqa iyo cunooyinka lasoo qasay ee jilicdasan ee loo soo laaco ayaa marka uu qayb ka cuno, qaybta kale soo hadha waxa uu ku kor shubi jiray katiinadihii uu ku xidhnaa iyo cidhifyada daaqadii yarayd. Waxauna ficilkaasi uga gun lahaa laba sababood. Sababta koowaad ayaa waxay ahayd waxa uu rajeynayay cunooyinka loo keeno milixda iyo maadooyinka ku jira inay saameeyaan biraha, islamar ahaantaana ay u jilcaan oy ka dabcaan baloonnadu. Iyo talabaad oo ahayd inaanu rabin inuu cunooyin badan cuno, asagoo doonaya inuu iscaateeyo oo isdhuubneeyo, si hadhow haddiiba ay u suurta gasho inay u furanto daaqadaasi ay awood ugu yeelan karaan jidhkiisu inay ka baxaan meeshaasi yar. 6 bilood ayuu maalin walba sidaasi ku waday. Waxa uu habkaasi ku wado oo cunooyinka kushibshibidooda uu rafaad la maraba, bilihii dambe waxa uu dareemay in katiinadihii ku xidhnaa ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oy dabcaan. Halkaana waxa uga muuqatay hami iyo hididiilo fiican iyo inay shaqaysay oy macquul noqotay fikraddiisii. Sidaas ayaanu ku waday muddo badan, ilaa awa muddo 5 bilooda kadib soo dhacay baloonkii ugu horreeyey. Waxa ay maalin walba katiinadihii sii dabcaan, baloonnadii iyo waxyaabihii lagu rakabayna ay ka soo dhacdhacaan. Markii dambe heer waxa uu gaadhayba uu gacmihii kala baxo, lugihiina sidoo kale uu kala baxo. Intaasi kadib daaqadii ayuu iska saaray, meeshii ayuu isku riixay, waxauna sidaasi ugu guulaystay inuu qolkii yaraa ka soo dhex baxo. Laakiin qolkii haba ka soo baxee, haddii uus yidhaahdo soco oo sidaasi ku bax, albaabada iyo dhinac walba waxaa taagan askar. Haddaba si uu arrintaasi u xalliyo, Yoshie Shiratori oo lagu yaqaanay dhinaca gidaar fanashada ayaa markiiba waxa uu kor eegay xagga sare, misena waxa uu arkay xagga ugu sarraysa inay muraayado ku samaysan yihiin. Markiiba dhabdhab gidaarkii ayuu fuulay, muraayadihii ayuu ku dhuftay, uu jabiyey. Waana arrinta keentay inuu askarigii ku baraarugo sanqadha. Balse markiiba dushaasi sare ayuu ka baxay, si deg deg ah oo xirfadaysan ayuu meeshii uga cararay. Wuxuuna ku guulaystay Shiratori inuu mar kale ka baxsado xabsiga. Welibana xabsigani waa xabsigii ugu amniga iyo ilaalinta badnaa dalka Jabaan. Waxa uuna sidaasi ku noqday shakhsigii ugu horreeyey ee xabsigaasi ka farabaxa. Marka ugu horraysa hambalyo, guul ayuu gaadhay oo hamigiisii waa uu ka dhabeeyey. Balse dhibta ugu weyn ee taal ayaa ah xabsigani waxa uu ku yaallaa meel geeri go'an ah oo ilaaladii waa ayba ku qosleen, sababtoo ah waxay ogaayeen haddii uu xabsiga ka baxsaday inuu bannaanadaasi barafku ku dili doono, meelna aanu ku gaadhi karin. Xataa haddii uu ka badbaado barafka iyo qabowyada, waxaa heli doona oo meelahaasi ku qaban doona xayawaanka dubka oo aad ugu badan agagaarkaasi iyo buurahaasi barafleyda. Marka waxays yidhahdeen kolley dub gaajaysanba bannaanada ku heli doona oo ku cashayn doona. Waxaa jiray hal qof oo aragtidiisa aad ugu hamuun qabay oo runtii si weyn ugu xiistay. Qofkaasina waxay ahayd xaaskiisa. Xaaskiisii waxay aragtay askartii oo mar waliba agagaarka guriga imana soo feefiirinaysa, halkaana waxay ka dareemtay inuu odaygeedii ka baxsaday xabsiga. Balse haddana waxay aaminsaneed inay aad ugu adkaan doonto inuu guriga yimaado ay dib nolosha ugu midoobaan. Haddaba wakhtigaasi Jabaan waxa ay dagaal kula jirtay dalka Maraykanka. Xaaskiisu waxay mar walba Ilaahay ka baryaysay oo aad u rajaynaysay in dagaalkaasi ay ku jabaan ay ku guul daraystaan dalka Jabaan, dalkana uu Maraykanku gacanta ku dhigo, sidaasina ay macquul tahay in lagu ilaawo dacwadihii lagu haystay odageeda. Sidii ayaaba dhacday oo malaha dacwadeedii Ilaahay ayaaba u aqbalay.
Sanadku markuu ahaa 1945-kii, dalka Jabaan waxaa si xun u garaacay dalka Maraykanka. Waxaa laga taagay gudaha dalka Jabaan calanka dalka Maraykanka. Sidoo kale maamulka iyo gacan ku haynta maxaabiista dalka Jabaan waxaa la wareegay dalka Maraykanka. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, aaway wiilkii Yoshiya Shiratori? Ma dhintay mise weli waa nool yahay? Haa, weli waa uu nool yahay. Ninkii markii uu xabsi ka baxsaday waxa uu socdaba muddo kadib waxa uu helay meelay dad qodeen oo aad u weynayd oo laga guuray. Halkii ayuuna farsamaystay oo hagaajisto in muddaa isaga noolaa. Muddadaasina waxa uu ku noolaa uu quudan jiray dhirta, midhaha iyo xayawaanada duurjoogta, kuwa buuraha ku nool sida bakaylaha iyo kuwa biyaha ku noolba. Sidaas ayuuna muddo badan ku noolaa. 2 sano kadib waxa uu yidhi, kollay raadintaadii hadda waa ay kala yaraatee, bal dhaqaaq. Meeshii ayuu subax hore ka soo dhaqaaqay. Waxa uu socdaba waxa sheeda oga soo muuqatay tuulo yar, balse tuuladii markuu raadka sidaasuu soo geliyey waxa uu arkay dhulkii iyo dadkii oo bedelan oo ka bedelan wadcigii uu ku ogaa. Waxa ay indhihiisu qabanayeen calanka dalka Maraykanka oo meel waliba sudhan iyo gabdhihii yaryaraa ee Jabaaniiska ahaa oo iskala qosqoslaya askarta Ameerikaanka. Asaga oo yaaban oo indhaha taagaya oo isla waa maxay waxaan dhacaya ayaa waxa uu soo qabsaday jaraa'id, misena waxa uuba ogaaday in uu Maraykanku ku garaacay hubka atomikada Hiroshima iyo Nagasaki, sidaasina loolankii dagaal dalka Jabaan lagaga gacan sarreeyey. Haddaba ninkii Shiratori ahaa markuu ogaaday intaas waxa uu is yidhi, khalaas, maba jirto sabab aanu dhuundhuunto, waa inaan toos u tagaa gurigayga. Halkii ayuu kasoo ambabaxay. Waxa uu soo agmaray Abaashiiri. Waxa uu cagihiisa maalo uu socdaba maalmo kadib waxa uu u soo dhowaaday magaalo lagu magacaabo Sapporo, balse aad ayuu u gaajoonayey. Intaanu magaaladii gelin ka hor ayaa waxa uu arkay meel beer ah oo ay ka baxeen khudaar. Markuu damcay inuu gurto u cuno, waxa ku qabtay oo arkay ninkii iska lahaa beerta. Ninkii ayaa markiiba waxa uu kula soo ortay oo ku bilaabay dagaal. Shiratori ayaa waxau isku dayey inuu odayga qanciyo, uu la hadlo oo u sheego inuu nin dhibaataysan yahay, hase ahaatee ninkii beeralayda ahaa ayaan warkiisa dhegaysan. Dagaal ayuuna hadhka kaga qaaday. Shiratori markuu ogaaday inayba nafshadiisii halis ku jirto ayaa waxauu bilaabay inuu ninkii iska celiyo, balse nasiib darro ninkii beeralayda ahaa gacanta ayaa kaga dhacday oo wuu dhintay. Haddaba ninkii waxa weerar ku soo qaatay dadkii kale ee beeralayda ahaa ee kaag dhowaa. Way isugu tegeen, gacanta ayay u qaadeen, way garaaceen, waxaana geeyeen xabsiga. Haddaba ninkii markii lasoo qabtay ee la dhigay xabsigii magaalada, muddo yar kadib waxaaba la ogaaday ninkani inuu ahaa maxbuus hore oo marar badan xabsiyada ka baxsaday, oo ay haddana welibana ay u dheer tahay dembigani labaad ee kale u galay ee uu dilka u geystay ninka beeralayda ah. Waxa uu isku dayay inuu ku qanciyo inuu keliya isdifaacayo oon ugu talagelin inuu ninka dilo, hase ahaatee cidna waxba kama dhegaysan. Waxaana ninkii lagu xukumay doorkan dil. Waxaa la yidhi, nin yahown, ororodkaagii waa u batay, xataa dubkii iyo xayawaanadii kale halista ahaana waad ka soo badbaaday, marka waa in noloshan lagaa soo gaabiyaa. Haddaba sanadku markuu ahaa 1947-kii waxaa la dhigay xabsiga weyn ee Sapporo. Waxaa loogu talagalay in xabsigaasi lagu sii sugsiiyo inta ay ka gaadhaysaba wakhtiga lagu fulinayo dilka. Haddaba xabsigani Sapporo amnigiisu miyuu ka adag yahay xabsigii kani ka horreeyey uu ka baxsaday ee Abaashiiri? May, kama adka. Abaashiiri xabsi ka ammaan adkaa ma aanu jirin, balse asaga ayaa muddadii uu xabsigan ku sugnaa si gaara ammaankiisa loo sugay. Waxaa loo qoondeeyey oo loo keenay lix askari oo aad u tababaran oo shaqadoodu tahay ninkaasi keliya inay 24-ka saacba ay gaadhka ka hayaan. Sidoo kale waxaa loo dhisay qol asaga oo keliya gaar u ah oo asaga dartii loo dhisay. Qolkaasi ayaa waxa uu la mid ahaa kii hore uu kasoo baxsaday ee Abaashiiri. Waa kaasi uunu dib u habayn lagu sameeyey oo si heer sare ah looga shaqeeyey, aadna loo adkeeyey daldalooladii iyo meelihii looga tuhunsanaa in ay suurtagal tahay inuu ka baxsado. Duleelka daaqadda ayaa waxaa laga dhigay xajmi aanu madaxiisuba galayn. Adigu dad dhinaca dhismaha ku xeel dheer baa loogu yeedhay oo si wacan uga shaqeeyey meesha. Meeshaas ayaana lagu soo xareeyey. Ilaaladan cusub ee loo keenay sida kuwii hore faragelin kumaanay samaynayn, jirdil umaanay geysanayn, xataa lamaanay hadlayn oo shaqo kumaanay darsanayn, balse waxay ahaayeen kuwa soo jeeda oo shaqadooda heegan u ahaa. Doorkan Yoshiya Shiratori waxba lama katiinadayn oo gacmaha lagama xidhin, sababtoo ah waxa la ogaa oo la aaminsanaa inaanay sinaba ugu suurtagelayn inuu dib u baxsado, maadaama uu dil sugayo, sidoo kalena uu noqday qof weyn oo iska yaro waayeel ah. Waxaa la yidhi, ninka daaya, bal ha iska yara neefsadee. Balse amnigiisa iyo kormeerkiisu waxa uu ahaa mid zaa'id ah. Mar waliba oo loo bixiyo inuu jidhka soo maydho, ilaalada muddada uu maqan yahay waxay usoo dabamari jireen qolka, islamar ahaantaana ay aad u baadhi jireen, ayagoo islamar ahaantaana hubinaya oo ka baadhaya bal inuu taataabasho iyo inuu gidaaradii meelaha taataabtay. Badqabka albaabka iyo daaqadaha ayay fiirinayeen, dhinac walba qolkaasi waa ay ka fiirinayeen. Haddaba arrinta ilaaladii ka yaabisay ee shakiga ku abuurtay ayaa waxay ahayd ninkan oo la soo baxay dhaqamo nooc kale ah. Mar waliba oo ilaaladu daaqada ka soo fiiriyaan ayaa waxay arkayeen ninkan oo madaxa ka hortaagay oo xagga sare fiirinaya, indhahana taagtaagaya oo dhinaca sare ee cirfida gidaaradana fiirinaya, yacni sidii qof raadinaya meeluu ka baxo. Arrintaasi oo keentay ilaaladii mar waliba ay qolkaasi soo galaan inay fiiriyaan ay hubiyaan bal inuu taataabtay dhinaca sare.
Yaab, daaqaday ka soo fiiriyaan, waxay arkaan ninkii oo xagga sare ku maqan oo indhihiisu xagga sare oo fiirinayo, ilaa ayba markii dambe ka shakiyeen inuu ninkani dhinaca maskaxda wax ka qabo uu baxsasho ku waashay, sababtoo ah mar waliba ay soo galaanna xaggii sare waa caadi. Keliya waxa uu noqday uun dhoohane xagga sare fiirinaya. Waxa soo galay oo la gaadhay gugi, xilli roobaadkii uu caadada u ahaa inuu baxsado. Yoshiya Shiratori maalmihii dambe waxa uu noqday uu nin lazy ah oo caajislow ah oo aan sooba kacayn oo hurdo uun wada. Subax dhammaystiran ma aanu kicin oo hurdo unbuu ku jiray. Ilaaladii ayaa daaqada ka soo fiiriya, ninku waa hurdaa. Subaxdii dambe albaabka ayay ku gargaraaceen oo waa ay ku qayliyeen, "Kac waryaa!" Balse wax dhaqdhaqaaqa waa uu samayn waaye oo wuu kici waayey, ilaa ayba markii dambe soo galeen. Markii ay soo galeen ay marada ka qaadeen ayaa waxay ugu tegeen sidii si lamid ah looxyo iyo maryo uu meesha ugu ururiyey. Yaa, ninku mijinba oo siduu ku baxsaday? Macquul ma aha, doorkan siduu ku baxsaday? Daawadayaal, halkaasi ay noogu ekaada barnaamij may. Waa inaynu dhammaystirnaa si kastaba ha u dheeraatee. Farriimihiina iska soo daba dhacdhacaya ay soo gaadhay, hanugu jarjarana sheekadanu dhammaystir. Maanta waynu dhammaystir si kasta ha u dheeraade. Idinkuna naga geejiya dhinaca like-ta oo dee sii share garayo, asxaabtiina la wadaaga. Haddaba qisada hore aynu ugu soconne, siday ugu suurta gashay inuu doorkan baxsado? Dib haynu ugu yara laabanno. Waa kuwii ilaaladu arkayay mar waliba isagoo xagga sare fiirinaya. Ilaaladii ayaa markay qolka sidaasi u soo galeenba waxay fiiriyeen xagga sare, ayagoo islamar ahaantaana uga shakisanaa maadaama uu xagga sare fiirinaya inuu meelaha sare jabiyo baxay. Balse xagga sare waa caafimaad qabtay oo filin ayuu ka watay, oo qorshahaasi waxa uu ahaa mid uu ugu talagalay ilaalada. Waxa uu ka baxay meel aanay marnaba habo yaraatay aanay ka filan. Waa xaggee? Waa bartii uu ku jiifay. Yoshiya Shiratori ayaa waxa uu tijaabiyey bal inuu xagga hoose ka bixi karo. Xagga hoose ayuu yaro jajabiyey ciiddii. Markii uu yaro qodqodayna waxa uuba ogaaday inay tahayba tani qorshihii ugu sahlanaa ee ugu fududaa, sababtoo ah ciidda markau qodaba ciiddu waxay ahayd mid aad u jilicsan. Mar walbana xilliyada habeenka ee la seexdo ee la filaya inuu hurdo waxauu bilaabaya qodidda xagga hoose, iyadoo islamar ahaantaana wakhtiyada uu qodayo uu ku hoos ururin jiray go'a looxyada iyo ciidda, si markay ilaaladu soo fiiriyaan u dareemaan inuu hurdo. Dabcan ciiddu si kasta ay u jilicsanaato, hawsheedu kulley way iska adag tahay. Balse ninkani waxa uu ahaa nin muddo 2 sano ah dibadgal ahaa. Marka uu qodayo oo ciidda ka soo gurayo ayaa waxa uu adeegsan jiray agabkii cunooyinka lagu keeni jiray. Bil ayaana ku qaadatay inuu qodo uu ka baxo. Muddadaasi bisha ah ee uu hawshaasi waday waxa uu ahaa mid dhaqdhaqaaqiisa aad u kantaroolo oo aad isu ilaaliya, waxauna mar waliba ku dadaalayay inuu badiyo matalaada uu askarta isaga mashquuliyo. Laakiin sug, waan ogahayo badankiinnu halkaasi su'aal ayaad ka soo saari doontaan. Xabsiyadii hore garanee, laakiin tan dhulka marka uu qodayay ciidda miyuu cunayey? Ilaan ciiddu in dibadda loo soo saaro ayay u baahan tahay, askartuse miyaanay arkayn ciidda? Waa su'aal macquul ah. Haddaba sagxaddii uu ku hortay ayaa markii la dhisayay waxay ahayd mid kor loo taagay oo hoosteeda waxaa ka bannaana meelo aad u badan. Halkaas ayaanu ciidda ku soo ururiyey oo dusha sare umuun saarinba. Waa tahay, yaynaan ku raagraaginay, hore aynuga soconno. Haatan Yoshiya Shiratori waxa uu ka baxsaday xabsigii afraad. Haddaba daawadayaal, wakhtiga iyo sabanada ayaa iskuray, baxbaxsadkii wiilkanna aad ayuu u batay. Balse 1948-kii waxa uu noqday qof weyn oo da'aha afartameeyada ah. Waa uuna ka gudbay da'ihii baxbaxsadka iyo orodka. Geemtani uu faraha kula jirayna waa mid loogu talagalay qof dhaninyar ah. Haddaba baxsadkiisii muddo kadib, maalin maalmaha ka mid ah, ninkani oo iska daalan ayaa waxaa ku fadhiistay meel waddada cidhifkeeda ahayd oo loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Siduu u fadhiyey wax yar uun kadib, si lama filaan ah waxa soo gara fadhiistay nin askari ah. Wuu naxay, balse waxaa isku dayay inuu iskiijiyo oo cabsida iska maareeyo, islamar ahaantaana aanay wejigiisa ka soo muuqan cabsidu. Askarigii ayaa midh sigaara la soo baxay kuna yidhi, "Bal niyahun dab haddaad hayso ii dhiib." Waa u shiday. Intaasi kadib askarigii ayaa waxau bilaabay inuu si caadi ula sheekaysto, farxad ka muuqato. Shiratori ayaa yaabay. Asagoo yaaban ayaa waxa ka sii yaabisay askarigii ayaa waxa uu la soo baxay baakeed sigaara. Deetana intaa uu kala furay ayaa waxa uu ku yidhi, "Kala bax." Intaasi kadib wiilkii ayaa aad u qirooday, ilin ayaa indhaha u soo istaagtay. Cimrigiisa badankiisa waxa uu ku soo qaatay xabsiyo kala duwan iyo askar kala duwan uu la kulmayey. Weligiina dhaayaha ma aanu saarin askari ay ka muuqato farxad, misena u qosqoslaya oo si caadi oola hadlaya oo welibana sigaar u laacaya. Sigaarkuna wakhtigaasi dalka Jabaan waxa uu ka ahaa qaali, sida lagu gooyaa way adkayd. Waxau yidhi, "Ilaahay ayaa dunidii beddelay, askar fiican oo qalbi wanaagsanna ileen dalka way igula noolaayeen. Weligay waxaan arki jiray uun askari la soo taagan cunfi, cadho, jirdil iyo dirir qofka argagax gelinaysa." Askarigii ayaa waxa uu la sheekaystay si ay ku dheehan tahay tixgelin, wanaag, farxad iyo xushmad. Muddo markay sheekaysteen, Shiratori waabuu isxajin kari waayey oo waxa uu sheegay magaciisa oo saddexan. Welibana waxa uu u sharaxay dhibaatooyinkuu askarta kala soo kulmay iyo inuu welibana afar xabsi ka baxsaday. Miskiin waa uu iloobay wakhtigii uu askarigu la saaxiibay, islamar ahaantana uu aaminay, balse uu askarigaasi sabab u noqday in mar kale gacanta lagu soo dhigo. Wakhtigaas inuu askari dambe aamino go'aan adag ayuu ka qaatay, balse giddigiisiiba waxa beddelay oo ka qiiraysiiyey midh sigaara oo loo laacay.
Dabcan mar kale xabsiga ayaa loo diray. Askarigan ayaana sabab u ahaa xadhiggiisa. Ma aqaan ninkii miyuu isku dardarsamay, mise asaga ayaa noloshii ka quustay, mise waxa uu dareemsanaa inay dowladdii Jabaan isbeddeshay una tis qaaday dhinaca cadaaladda iyo dimuqraadiyadda. Ninkii markii lasoo qabtay ayaa mar kale waxaa dib loo furay kiiskiisii, balse doorkan sidiisii ka roon ayaa loola dhaqmay. Waxaa dib loo tix raacay xabsiyadii uu soo maray iyo dhaqamadiisii, waxaana la yaqiinsaday ninkan in dhibaatooyin aad u badan lasoo mariyey. Sidoo kalena lama arag muddooyinkii uu ku jiray baxsadka asagoo hal askari dilay ambabase dhibaato u geystay, keliya naftiisa ayuu u cararayey. Sidoo kale waxaa la yaqiinsaday ninkii uu dilay inuu u dilay oo keliya difaacidu naftiisa difaacayay, islamar ahaantaana aanu u dilan si kas ah oo uu talagal ah. Intaasi kadib waxaa la laalay oo guud ahaanba la joojiyey xukunkii hore uu ku xukunaa ahaa dilka, waxaana lagu bedelay 20 sano oo xadhiga. Waxaana la geeyey oo lagu xidhay xabsi ku yaala Tokyo, xabsigii uu markii hore doonayay in lagu hayo balse laga kaxeeyey. Haddaba xabsigii la geeyey ayuu aad ugu bogay nolosha ka jirta, sida wanaagga iyo xushmaddu ay ku dheehan tahay ee askartu la tacaamulayaan. Xabsigiina 100% waa u oggolaaday, marnamana dib ugumaanu fikirin baxsad iyo wax lamid a. Nabad iyo wanaag ayuuna xabsigaasi isaga noolaa, balse maanu dhammaysan 20kii sane ee xadhigga ahaa ee lagu xukumay, oo xabsigii waa laga fasaxay 14 sano kadib, sanadku markuu ahaa 1961kii, waana laga xafiyey intii kale. Sidaas ayaanu kaga badbaaday dhibaatooyinkii faraha badnaa ee lagu hayay iyo welibana dilkii ku xukunnaa. Muddo aad u dheer kadib, markii ugu horraysay ayaa waxa uu dib ula midoobay reerkiisii. Waxa uu la kulmay asagoo odaya gabadhiisii yarayd oo ahayd qofka keliya ta u dhalay, oo noqotay gabadh weyn. Shiratori waxaa la yidhaahdaa waxa uu ahaa ninkaasi nin geesiya oo guumaysiga iyo xadgudubka ka dhiidhiyey. Balse haddana dhinaca kale waxaa la yidhaahdaa arrintani uu ninkani ku dhaqaaqay iyo sida yar ee fudud ee xabsiyada dalka Jabaan ugu ammaanka adag uga baxayey, waxay arrintaasi dowladda ku ahayd ceeb iyo sharaf dhac. Ugu dambayn daawadayaal, qisadani intaasi ayay ku eg tahay, sidaas ayaanay ku dhammaatay. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada, kollay aad ayay uga heli doonaan. Sidoo kale badankiinu waxaad tidhaahdaan channelka mar walba waan kusoo laabanaa, mana aragno muuqaal cusub. Horta arrintaas aad ayaan uga xumahay, balse si aanad isu dhibin, wakhtigaagana aadan isaga lumin, channelkeenna, channelka dadweynaha, subscribe saar, gambaleelkana furo. Intaasi waxaa ka dambaysa mar waliboon muuqaalka soo geliya YouTube ayaa kusoo baraarujinaysa, umana baahanaysid inaad mar walba soo booqato channelka. Mar kale aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada. Waa inoo barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo badan oo xiisa leh hadduu Ilaahay qadaro.
جانا الخير بقدومك يا